Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qodobkan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda qallafsan ee dalka Etoobiya ka taagan. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya xalay waxaa ka dhacay wax lagu tilmaamay afgembi dhicisoobay. Haddaba sidee wax u dhacay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan warar iyo weliba xogo idinka hayna. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in khilaaf uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalkaasi Sahle Worke. Iyadana xog ayaan idinka haynaa. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada dalka Etoobiya iyo halka uu ku dambeeyey gulufkii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee uu sheegay isagu inuu horkacayo. Waxaa arrimahan oo dhan soo indha-indheeyey aadna u soo eeg eegay Guuleed Alifle. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda inagu soo haya. Guuleed, soo dhawow. Etoobiya iyo xaaladeeda maxaa u dambeeyey? Addis Ababa se maxaa ka dhacay? Iyada haddaan ku horeyno oo xalay aada loo hadalhayey, waxaa weeye kadib markii dhacdooyin cusub ay kasoo cusboonaadeen.
Aad baad mahadsan tahay wariya Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaamayaa. Intaasi kadib, xalay magaalada Addis Ababa lagama seexanin. Fiidkii hore ee xalay waxaa magaalada Addis Ababa lagu arkay wadooyinkeeda ciidamo fara badan oo militari ah iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada baan idhaahdo, oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ee tiknikada ah, kuwaasi oo lagu fasaxay oo dhex marayay wadooyinka caasimadda dalka Etoobiya looga arrimiyo ee Addis Ababa. Markii hore waxaa loo qaatay inay tahay arrin uun amniga lagu sugayo iyo dhoolatus ay sameynayaan ciidamada dowladdu si ay u xaqiijiyaan in amniga magaaladu uu degan yahay. Intaas markii loo fasirtay ee warbaahinta iyo dadka social media wax ku qoraa ay intaa isdhex qaadeen, haddana daqiiqada yar kadib waxaa soo baxday war kale oo ah in ay maxaabiistii arrimaha siyaasadda u xidhnaa ee dowladda u xidhnaa xabsiyadii ay ku jireen ciidamadani ay kala baxeen. Warkaasi haddana si weyn loo tabiyey oo in badan saacado ah weliba haystay warbaahinta haystay, kolba meel say uga haadaadhacaysa. Markii dambe waxaa la yidhi oo saaka xogaha la helaya ay xaqiijinayaan ciidankii faraha badnaa ee milatariga ahaa, tiknikadii iyo maxaanku idhaahdaa ee dhaqdhaqaaqii xalay ah caasimadda Addis Ababa ka jiray in uu ahaa afgembi dhicisoobay.
Yaa wada marka afgembiga?
Afgembigan waxaa la leeyahay Generaal Debele yaa horboodayay. Waxaanan ognahay in saraakiishii ciidamada inta badan iyo ra-iisul wasaarihiiba ay furinta aadeen oo magaalada Addis Ababa ahayd ay lagaba tegayba, inta badan ay mas-uuliyiintii ka tageen. Marka generaalkan Debele oo cidda dabada ka riixaysa aan la garanaynin iyo isaga in ku dhow yaa qorsheeyey baa la leeyahay afgembi dhicisoobay oo ay la damacsanaayeen, maadaama ninkii korneylka ahaa ee Abiy ahaa uu furinta iska xaadiriyey, in meeshiiba iyadoo lagu kala tegay oo madaxtooyadii laga arriminayo maya soo laaban maayo, dee waa laga takhalusiyay oo meelaha u cararo. Marka afgembigani dhicisoobay ee la leeyahay wuu fashilmay, waxaa fashiliyey qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ee la shaqaynayay markii hore Debele. Markii dambe ee ay arrintii soo baxdayna waxaa la leeyahay Abiy Axmed hoos baa arrintii u deji, sababtoo ah hadda hadduu yidhaahdo isagoo furintii dagaalka jira afgembi baan fashiliyey, waa wax kale, waa mawjad kaloo ku furantay. Marka iyada oo taa laga cararayo lagana xidaaraysanayo in ay noqoto furimo kale oo dowladdii ku furmay, iyadoo marka horeba tabar darayd iska circiiraysay, dhaqaalihii gabaabsi yahay, dagaalkii aad og tahay waxay hayeen xeel iyo xoogba inay isugu geeyeen dowladda dhexe ee Abiy Axmed, haddana inuu yidhaahdo generaaladayda qayb ka mid ah ee afgembiyo Addis Ababa aan kaga soo tegay oo nabaday meeshiiba waa lagu kala tegay, wax kale ay ku noqotay. Marka xogahan hadda soo baxaya waxaa la sheegayaa in si hoose loo maydhay arrintii. Ha, waa la dejiyey. Dhabalihii baa loo yeedho, waxaa la yidhi iimaankaa lagaa qaadi, meeshaanu hadda afli wax ku jiraaye, balbalaayo kale aan ugu furin. Marka dhabalihii sidaasaa lagu xaliyey arrintiisii. Afgembiga xalay dhicisoobayna oo markii hore inuu fashilmo ay qayb ka ahaayeen ciidamadii marka horeba hawsha wax ka watay, ay qayb ka ahaayeen inuu marka hore fashilmo, markii dambena in lala xisaabtamo isla saraakiishan ay ka xidaaraysatay ama ka xidaaraystay Abiy Axmed oo uusan doonaynin inay banaanka waxaan usoo baxaan, sababtoo ah heer galbeedna meeshan uu taagan yahay oo.
Wakaasay meeshana balaaya kasii dhacaysa la hayaa, qoladii kalena meeshan ay soo socotaa. Marka furimaha inuu isku furo yuu diidayay baa laleeyahay. Marka la isku soo xoorxooriyo, maxaabiisna lalama bixin, amnina xalay lama sugaynin. Waxaa jirtay afgembigaa dhicisoobay oo ay saraakiishaasi hogaaminayeen oo ay doonayeen inay hawsha dhanka kaleba u gadiyaan.
Wahagaag, aad aa mahadsan tahay. Muxuu yahay khilaafka la sheegaya soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalkaasi ee Sahla Warki?
Horta khilaafkani hadda unbuu yaad moodaa inuu soo shaabaxay. Sida rasmiga markii loo sheegana, ilaha dowladda waxay ku hadlayso iyo waxay mucaaradka ku hadlayaan laga yimaadana, khilaaf wuu jiraa. Waxaan ognahay Abiy Axmed iyo Amxaarada oo iswatay markii deegaanka Amxaarada intiisii badnayd laga soo qabsaday ee lagu soo jebiyey furimihii dagaalka ee dhowrka gaadhayay, ilaa iyo dhowr iyo tobanka gaadhay aan idhaahde, in ay iyaga dhexdooda khilaaf ka dhex abuurmay. Waxaan ogeyn in Amxaaradu ay ku eedeynaysay ra-iisul wasaaraha iyo ciidanka Itoobiyaba inay hagranayeen. Waxaynu ogeyn in hadallo badan ay dhinacyada ka imanayeen, laakiin intaa la isku dayayey in la qarqariyo. Faysal Rooble oo ah falanqeeyo arrimaha siyaasadda ee Bariga Africa waxa uu leeyahay: anugu mar horaan ogaa khilaafka, laakiin waxaa xaqiiqo ahayd in hoos loo dhigayey oo la qarinayay si aysan mawjado kale u furmin. Gabadhan haweeneydan Sahlawok waa qof degan baa layihi, inkastoo xilka ay Etoobiya ka haysa ee madaxweynaha laftirkiisu iska degan yahay, xilkaas saameyn badan ma laha, waxay qaban karta waa badanna anigu hadda ma garanayo. In la yidhaahdo un madaxweynaha Etoobiya hadashay ama madaxweynaha Etoobiya wax soo dhaweysay mooye, xil saameyn lama ah. Xilkeeda degan markii laga yimaado, iyada laftirkeeda qof degan ah. Abiy Axmedna waxaa lagu xantaa inuu nin yahay xawaaro sare ku socda, waa nin aada u fudud. Marka bilowgiiba way isla keeni waayeen oo arrimahan Amxaarada salka ku haysa, maadaama gabadhan ay Amxaaro kasoo jeedo, guuldarrada faraha badan ee dagaaladii kasoo wajahay, waxyaabahaas oo dhan markii la isku dardaro, khilaaf baa jiray la qarinayay. Haddaba mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer caalamka oo kasoo baxa Faransiiska oo la yidhaahdo The African Report waxa uu leeyahay, waraysi uu kasoo xiganayo, waa sida iyagu sheegayaan, madaxweynaha dalka Ethiopia Sahle-Work, waxa uu leeyahay Abiy Axmed Ethiopia waxa uu ku wadaa meel xun, ayay tiri gabadhan.
Uu marka wargeyskan waraysiga wala yeeshay saa ku tiri?
Ha, wargeyska iyadoo waraysi siinaysa waxay tiri Abiy Axmed meeshuu Ethiopia u wado waa meel xun. Waraysigu wuu dheeraa, qaybo kala duwanna wuu lahaa, waxyaaba kala duwanna waa uga hadashay xalka iyo maxaan ku idhahdaa sida iyada wax ula muuqatay iyo waxyaabahaas kale, laakiin ereyga ugu muhiimsanaaba waxay tahay in Abiy Axmed Ethiopia meel daran u wado. Ha, waxaa marka ka soo xigtay wargeyskan The Africa Reportka warbaahin fara badan oo caalamka ka soo xigatay waraysigan. Markii intaasi dhacday, waxaa la yidhi si kadiisa uun saacadihii ugu dambeysay page-ka ay ku leedahay social mediaha madaxweynahan Ethiopia oo dhan waxaa lagu soo qoray maqaalada meelaha la wareejinayo ee aan la leeyahay waxay kaga hadashay arrimaha Ethiopia iyo xaaladda Ethiopia, wax ka jira ma laha, waana been cad. Wax wariye ana ma arag, wax isoo wacayna ma arag, wax waraysi aduu ma arag, ma oran. Durbe qolyahan aada u falanqeeya ee u dhunduleela arrimaha Ethiopia waxay leeyihiin korneylkii Abiy Axmed ahaa islaantii intuu xafiiskeedii ugu tegay mise gurigeedii ugu tegay iyo taleefonkii ka qaatay.
Marka wax soo qoray isaga.
Isagaaba isku qorayaba. Waxaan le maqaalada meelaha la wareejinayo Waxba kama jiro, wariyana ma arag, waxay waraystana ma arag, waaba isagii baa laleeyahay taleefonkii gabadha haysta, islaanta haysta, gabadhna ma waa islaan weyne.
Waxba kama jiro. Aad iyo aad.
Marka waa laga dhex hadlayaa hadda, afduub bay ku jirtaa marka.
Iyadii.
Ha, oo waaba xabsi guri oo waxa soo qoraya ee beeninaya. Warbaahinta dowladduna intana aada u qaadaa dhigaysaa, u wadwadaa inaysan waxbaba cid wareysatay iyo cid wariya ayna arag madaxweynuhu oo laga been sheegayo yay aada u wareejinaysaa. Laakiin waxaa lagu soo qoray waa page-keedii, page-keediina waxaa laleeyahay Abiy Axmed yaa gacanta ku dhigay oo gabadhii way afduubanta. Marka si kastaba ha noqoto, waxaa xaqiiqo ah khilaafkan in muddo lasoo qarinayo. Waxaa kaloo xaqiiqo ah guuldarrada dagaalku markay timaado in madaxa la isla geli oo ay iman in la isku eedeeyo, maxaan ku idhahdaa, guuldarrada la isku eedeeyo, ninba nin u saara, adaa noolaha, adaa noolaha, xaggay ka baxday.
Maxaan ku idhahdaa, laysxagxagan doono. Si kastaba ha noqoto, Abiy Axmed gabadhii madaxweynaha ka ahayd dalka Ethiopia waa uu afduuban tahay, taleefankeediina isagaa ka dhex hadlaya. Wargeysyadan caalamka ee The African Report ay ku jirta ee wargeyska wareysiga qaaday ahna, yacni weliba dalalka hadda ay aadka isugu sii xun yihiin Ethiopia ma ah, waa Faransiiska. Faransiiskuna uu ka aaminsan yahay arrimaha Ethiopia ka socda. Midowga Yurub yani iyo dee reer galbeedka kale ayuu la mowqif yahay, laakiin ma aha dalalka cadcad ee lagu eedeynaya inay faragelin toosa ama dadbanba ay Ethiopia ku hayaan.
Wahagaag, aada mahadsantahay Gulidow. Bal dagaaladii iyo howlgalkii dowladdu ay qaaday u dambeeyey, ra-iisul wasaaruhu inuu hogaaminayo uu sheegay, maxaa u dambeeyey iyaga?
Shalay sidii aynu tabinay, Ilka Casow, dagaalo adag baa dhacay. Meelo badan bay duqeymo ka dhaceen oo duqeymo laga geystay oo ciidamada cirka ee dalka Ethiopia ay ka geysteen. Sidoo kale meelaha dagaalo toos oo layskaga hor yimid aan waxba laysu reebanin. Ra-iisul wasaarihii waa kii furinta hore u guuray, sawiraa lasoo bandhigayay shalay, saakana kuwo kalaa lasoo bandhigay. Kuwii shalay iyo kuwa maanta waxaad moodaa inay aada u kala duwan yihiin sawiradu. Abiy Axmed waxaa la leeyahay Dhabrasina agagaarkeeda iyo furinta hore ee dagaalka dhufeyska kaga jira. Waxa uuna ku tegay meeshaasi baabuurta cadcadayda VID-yada ahaa ee dowladdu lahayd ee lagu xaragoon jiray magaran yuu furinta hore ku tegay Abiy Axmed. Shalay isagoo dareyska militariga xidhan baynu ogeyn, laakiin maanta sawirada lasoo bandhigayo waa kuwa uu xidhan yahay baabuurta cadcadaa ee VID-yada ahaa uu ku xaragoonayaba, nin furin joogaba uma eg. Si kastaba ha noqoto, dagaalada culus ee meelo kala duwan laysku fara saaray, waxaa la leeyahay durbo khasaare aan markii hore lasoo tabin jirin yaa laga soo tabinaya. Ugu yaraan 70 qof oo shacaba yaa la leeyahay waxay ku dhinteen duqeyn ka dhacday deegaanka Shawa. Marka madaafiic baa laysla dhacayay culus iyo hubka culus baa laysla dhacayay, diyaaradaha duqeyn geysanayay. Cid dishay oo dadkaasi hadda lagu eedeynayo si gooni ah lama garanayo, laakiin dadka faraha badan ee rayidka ee 70-ka gaadhaya yaa la sheegay inay ku dhinteen deegaankaasi. Sidoo kale deegaanka Canfarta iyo meelihii kale lagu dagaalamayay yaa iyagana sidoodii weli laysula hardamaya oo loogu lagatamaya oo dhinacyadu ay isugu mari laayihiin, qolo waliba ay wixii ay tabar haysay ay meeshaasi isugu geysay, dhinacyaduna ay si adag ugu dagaalamayaan.
Wagaag, kadib baaqii ra-iisul wasaaraha waxaa soo baxayay in xisbiye mucaaradaha, fanaaniin, dad iyagu wax qora intooda badan ay sheegeen in ay ka jawaabayaan baaqaas, isla markaana ay furinta dagaalka aadayaan. Orodyahan caanaha oo kasoo jeeda ama waxa weye Itoobiyana ayaa sheegay baa layidhi in uu dagaalka uu ku biiray oo jidda hore uu tagayo. Bal isaga maxaa xog ka haynaa?
Baaqi uu diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku saabsanaa in dadka reer Ethiopia iyo dadka caanka ah iyo mas-uuliyiinta qeybahooda kala duwan ee xisbiga talada haya ay furinta dagaalka isgeeyaan, dad badan baa kasoo jawaabay. Kuwa badanna calool xanuun bay sheegteen iyo xanuuno iyo gaas iyo balaayo kale. Marka aduu cudurdaaray sheegteen oo nimankaas furinta ma tegin. Kuwaase aada u hanjabaya waa dadkan kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Mid ka mid a dadka ugu caansan Ethiopia, Haile Gebrselassie oo orodyahan ha, isagu wuxuu ballan qaaday inuu furinta hore ee dagaalka tegi doono. Sidoo ha dabcan saan filayo, ma hubo 100% ma hubo, laakiin waa nin aada caan uga ah Ethiopia, Haile Gebrselassie la yidhahdaa. Ninkaas wuxuu sheegay inuu tegayo furinta hore ee dagaalka. Sidoo kale oromkii 2006-dii miyay ahayd mise adugu xilliyadii ay kacdoonka Oromadu aadka u jireen, orodada caalamiga Olombikada ka qayb qaadanayay, calaamadan ay gamcaha isweydaarsanayaan Oromadu soo saaray ee aada usoo caanbixiyey, isaguna wuxuu yidhi waan furinta horaan tegaya. Marka dad badan yaa si guud sheegay inay furinta tegayaan. Ilaa haddana wax furinta kasoo muuqday oo aan Abiy ahayn ma aynu hayno. Si guudse waa laga jawaabay oo hawshii dad badan baa social media kaga jawaabay.
Aad buu mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan aan ku egeynay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda qallafsan ee dalka Etoobiya. Wixii warar kusoo kordha dalka Etoobiya iyo dagaalada ka socda dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Eebbaha wadula ogolaada. Qodobkanse intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.